Mas-uuliyiin ka socda shirkadda maalgashiga ee BCL Capital oo laga leeyahay waddanka South Africa oo uu hogaaminayo ergeyga Somaliland ee waddankaasi South Africa, Ambassador Axmed Jaamac Xasan, oo gaadhay magaalada Berbera, ayaa kormeer ku sameeyey goobihii laga hirgelin lahaa mashaariic ay ku baxayso 800 oo milyan oo dollar oo ay maalgelinayso shirkadaasi BCL. Xogayaha gobolka Saaxil ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan mashaariicdan oo uu tilmaamay in baahi weyn loo qabay, kadib kulan wafdigu ay la qaateen guddoomiyaha gobolkaasi Saaxil.
Tiraha Somaliland u fadhiya South Africa iyo mas-uuliyiintan ka socda kambaniga la yidhaahdo BCL, oo runtii markii labaad ee ay nagu yimaadaan halkan. Markii hore waa qaabilay, maantana sidoo kale xarunta gobolkaanu ku qaabilay oon soo dhaweynaynay oo soo dhaweynay. Runtii waxaan u mahad celinayna danjiraha oo runtii hawl laxaadle arrintaa ka galay oo markii horena keenay, iminkana weli gacanta ku hayo oo wada. Waan soo dhaweynaynaa dadka reer Somaliland ama dadka reer Berberana ee ka shaqaysta kalluunka na waxa weeye aad bay ugu heelan yihiin in la helo kalluunkii suuq dibadda loo helo, sidoo kalena loo helo dhul kalluunkii lagu kaydiyo.
Safiirka Somaliland ee waddanka South Africa, Ambassador Axmed Jaamac Xasan, ayaa faahfaahiyey sida ay hawsha u bilaabayaan.
Waxaa ka mid wuxuu inoo ballan qaaday berigaas, haddaynu nahay bulshada iyo dowladda Somalilandba, in ay samaynayaan warshad muddo 3 wiig. Saddexdii wiig dee imika way dhammaadeen. Markaa imika waxay bilaabeen waa shaqadii, dhulkii cabirkiisii, meelihii wax laga dhisi lahaa, imise shaqaalaha ayaa ka shaqaynaya, shaqaalaha shaqaynaya, imise shaqaalo xirfad laho warshadda ka shaqaynaya jira, marka warshadda wax soo saarto halkee laga dhoofinaya, airportkeebaa ugu fiican, wadadeebaa la marinaya, waddada la marinayo ma waddo cusuboo la dhisaya, howlahaasoo dhan weeye. Shaqadii baa la bilaabay. Waxyaabahan ku heshiinay kambanigan waxaa ka mid ah maraakiibtan soo guraya kalluunka ee xeebaha ka soo guraya Seylac ilaa iyo Laasqoray in la saaro dhakhaatiir maalinba magaaladu istaago, dadkaas caafimaadkooda ka caawiya.
Agaasimaha guud ee shirkadda BCL Capital, Master Barobogos, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee mashruucani uu ka kooban yahay iyo faa'iidada uu u yeelanayo Somaliland.
The BCL Capital Company is back again just to reignite the message that we had when we started with this project.
Shirkadda BCL Capital waxa ay u timi sidii ay u derdergelin lahayd fariintayadii ahayd in aanu bilowno mashruucan. Hadda waa tallaabadii labaad ee mashruucan. Waxaannu halkan u nimi in aanu wadatashi ka samayno oo aanu dadka kala tashanno halka ay tahay in laga bilaabo. Markii aanu ku laabannay South Africa, waxaa noo soo baxay dhowr arrimood oo u baahan in la raaciyo mashruucan. Waa guryo loo dhisayo shaqaalaha shirkadda, dhuumo biyaha qaada, mashaariic koronto ah. Si kastoo ay tahay, waxaannu rabnaa in aannu si fiican uga baaraandegno, waayo mashruucani waa mid aad u ballaadhan oo ugu yaraan ay ka shaqogelayaan 600 oo shaqaale ahi. Sida oo kale, Master Helman oo ka mid ah madaxda sarsare ee shirkadda BCL Capital ayaa sheegay in mashruucani uu faa'iido u leeyahay labada dhinac ee Somaliland iyo South Africa.
Think this is a huge opportunity for us.
Tani waxa ay fursad weyn u tahay annaga oo South African ah in aanu qayb ka noqonno mashruucan ballaadhan oo laga hirgelinayo waddankan quruxda badan ee dadkiisuna ay saaxiibtinimada badan leeyihiin.
Massive project that is coming to this beautiful country with the friendly people.
Waa mashruucii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgelinayo Somaliland oo ku saabsan ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo kalluumaysiga, oo markii hore uu aad u hooseeyey Somaliland, taas oo ay hor taagnayd caqabado ay ka mid yihiin farsamo xumo iyo weliba suuq la'aan ee soo food saartay kalluumaysatada. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Berbera.